Waa erayo ku saabsan qaybaha guriga oo noqonaya cashirkeena saddexaad. Bedroom, qol hurdo. Living room, living room, qol fadhi. Sitting room, sitting room, qol fadhi. Markaa living room iyo sitting room waa isku macne. Bathroom, bathroom, baadka. Garden, garden, beerta. Recreation room, recreation, recreation, recreation amaba recreation, recreation room, qolka madadaalada, ciyaaraha, gameka. Waxaa store, storeka. Sidoo kale haddii la dhahdo tusaale ahaan store room, waxay noqonaysaa qolka storeka ama qolka wax lagu kaydsado. Bedroom, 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 qol hurdo. Living room, living room, qol fadhi. Sitting room, qol fadhi. Marka waxa weeyaan tusaale ahaan kelmaddaas iyo sidoo kale kelmaddaas waa isku macne. Labadaa kelmadood waxay sheegayaan macno isku mid ay sheegayaan, oo living room qol fadhi, sitting room qol fadhi, bathroom, bathroom baadka, garden beerta, recreation, recreation room qolka madadaalada, store waa storeka caadiga. Marka af Ingiriisi ahaan qaybkan qaabka noocaas u shaqeysaa. Sidoo kale waxa weeyaan inaad ereyadaada af Ingiriiska ku kubciso weyaan, ereyada af Ingiriiska inaad kubciso weyaan. Channelka Himilo 12 subscribe inoo sar insha Allah. Haynaga ilaawina subscribe-ta. Sidoo kale kuliyaddu waa kuliyaddeeni Himilo International College. Waxaan leeyahay insha Allah waqti wanaagsan dhammaantiin.